Ninka Adna qabo, Adna ninka qabo, dumaashayaashiisaa lagu saladay, dumaashayaashiisa iska daba dhigta. Adnane walaasheed Amiiraa lagu salladay, Amiirana Sundusaa la daba dhiga, lagu salladay. Sundusne waxaa la daba dhigay Saqaf baa la dhahay. Qofba qof baa lagu salladay, qofba qof baa la saaray, qofba qof baa qoorta loo geliyay, midba midba cadow ku yahay. Sundus waxay cadow number one ku tahay Amiiro. Sundus waxa ay u soo jilba jabsatay ee u soo xidxeedatay Amiiro baaba-eedoo ahaa. Runta marka laga hadlo, qofka daawanaya qaabka ay u hadlaysay Sundus ma ahayn qaab oo caadi ah, qaab ay qof dhan noloshiisa rabta inay ku baabi'iso ay u hadlaysay. Wallahi yaamin. Amiira kusoo hartay. Amiirane way kasii munaafiqsaneed, qaabkay u hadlaysay walaashaday ku baabi'inaysay. Adna iyadana rabtay inay nolosha ka dhaadhiciso. Ma fahmino? Adnaa ugu roon meesha, Adnaa ugu roon. Adnadana iyadana inkaar waxay ku qabtaa nin tuuga ay wadataa, iyadana tuug lala tahay. Ma wadan lahayn ninkayga tuugnimo? No, iyada lala waxbaa lagu salladay, waxbaa noloshay rabaan midba midba inuu ka rido. Ya Adno ninkeedaa raba nolosha inuu dhaafiyo, Amiiro walaasheeda rabtaa nolosha inay dhaafiso, Sundus Amiiray rabtaa nolosha inay dhaafiso. Waa laysdaba haystaa meeshaan, aakhira camal laisku daba dhegan yahay. Midna midka kaluu rabaa inuu ka takhaluso. Ya Amina, wallah, midna midka kale. Sundus waa xaasidad number one, number two, number three, number four, number five ilaa 10, khatar weyn waa. Amiirana Sundusay kasii xaasidsantahay. Xaasid qof islaami xataa waa ku noqon kartaa walaashaha ku noqon, walaasheeday ku noqotay, walaasheeda la dhalatay oo weliba soo korisay oo curadda hooyadooda oo waxbarasho usoo sheegtay ay waxay rabtay inay dadka dhan ku jeeso, nolosha dhan ka rido, ninka xunoo tuuga ka furto, adduunka dhan inay ka baabi'isay rabtaa. Xaasidad zaa'id waay walaa. Saqafaa kuu soo haray. Saqafne waa laadarka dhan oo ugu xun oo ayaga dhan noloshooda, xataa naagtiisa nolosheeda marabiyo, xataa naagtaa wuu la noolyahay maahana nolosheeda marabiyo, because qofka aa noloshiisa rabtid xaaraan laguma soo xareeyo. Ehelkeeda waa la ixtiraamaa, walaalaheeda waa la ixtiraamaa, nolosha waa la ixtiraam. Saxaf wax ka xun maba jiro. Saxaf meena magaciisa ma saqaf u ahay? Saqaf miya ma saxaf waay? Maxaa saxaaf? Haa, waa keenabay. Haa, waa ninka ugu cabsida badane jaqafkaas, ma fahanteen? Nolosha dhan wuxuu waa fulay, waa laangaab jaanis helo waay. Wuxuu rabaa dadka dhan hawdooda inuu kiciyo nobalaa dumaashayaashiisa hawdooda kicinaa. Bal aniga ninkaygii iyo walaalihii maxaa isku gey? Dhaqan xumaa cadcadka. Walaa dadka cadcad Soomaali baa marka lagu dhaha ruwa aad u dhaqan xun. Maxaa aniga ninkayga walaalihii daba dhigay? Ya maxaa aniga ninkayga soo walaashay uga hadli karaa? Walaashay ninkayga xaa daba dhigi karo? Walaashay ninkayga maxay indhahay ku arki karta? Xitaa walaal ninkayga way ugu arki karaa cideed. Walaa waa dad naga dhaqan adag. Bismillah, Ilaahayga Soomaali sax naga dhiga, alxamdulilah. Waxaan Daaroodkan iyo Soomaalidan kale, Hawiyahan iyo ma laga helaya qofsaas abadan. Nin dumaashiyaashiis daba socdoo hal kelmad oo xun dhahay ma laga arkayo walaa. Xataa hadduu wax tabanayo naagtiisa si hoose ula macamilaa, iyadoo u sheegaa, iyadoo waa laga yaabaa inuu iyadu ku juqeeyo, mafaanta ku ditiro, laakiin nin kale Soomaaliya ma sameynaa waxaas. Dumaashadiisa ma ka cabanayso, ma fahanta? Iyadoo iyo seedigiisa iyo xataa naagtiisa qabiilkeeda ay ixtiraamayaan. Soomaalida kale si ku fiican qabiilka dhan ee ka dhalatay ay ixtiraamayaan, dhahayaan Hawiye. Hadda nin Daarood haddaa lacag qof kastoo Hawiye wuxuu leeyahay, "Allah, seediyaashay waaye." Uu ninka nin oo haddaa guursatay oo Hawiye sidoo kale waxay dhahaan Daaroodka, "Alla, seediyaashay weeye Hawiye, walaashay uu qabaa." Ay xataa dhahaan qaar, "Walaashay nin Hawiyaa qabala anaga saas inuu haa gabar adeerkee dhala nin Daaroodaa qabo." Aaday isku ixtiraamaa inta badan, 100%. Ya marka meeshaan qofba qof uu cadow ku yahay. Sundus Amiire baaba-eeda tahay cadow ku tahay, Amiiro walaasheed Adni cadow ku tahay. Adna waxaan ku idhaha Saxaaf wuxuu cadow ku yahay Adna walaalaheed dhan, seediyaashiisa. Qofba qof isugu daba dhegan yahay, way ismari la-yihiin. Candhacalisow Daahir cidna cadow kuma aha, laakiin jaanisoo helay, jaanisoo helay, tubraacna wuu helay bas.
Daahir Calasow cidna hadda cadow maku aan asaga, laakiin jaanis soo helay, xarashuu haay, tubaraaciisana meeshuu ka wadaa. Wuxuu taagan yahay jaanisa haysta, Sundusna meeluu ka dilooya, meeluu ka garaacooya, ma fahamti? Danka male mana saastay tahane. Asiga hadda ma garaacoyo, isxaan macnaha isxaan uu sameeyey, wuxuu usoo qaaday, laakiin anaa gacanta ku haya camal waxaa tahay camal uu ka wadaano, ma fahamti? Moogii hadda muxuu ku sameeyey asiga? Waxba. Ninkan lagu tagay wuxuu dhahay bahalka soo wareejiye. Daahir hadda wuxuu sameeyey, runta haddaa ka hadalno, haddaa Ilaahay ka cabsano, haddaa Ilaahay ka baq u hadalno oo xagga iska dhigna Daahir xumaanta iyo waxaasaa u heno. Hadda filinkan ajantiga socdo, Daahir muxuu ka sameeyey? Waxaa qalad uu ka leeyahay, qalad dhanka male, wanaaguu ka sameeyey bas. Ninka u tagay ciwaanku kasoo qaaday, markuu isku dayay gabadha inuu siino, idaa ismacaysa, idaa dhaqdhaqaasa, idaa dad hoosta ka gashay, kabacdina wuu u celiyey, hawada ku duboodhaa saarta samayso bas. Subscribe dambana yaa loo saaran, follow back wada dhaha iyaga dhan. Haddaa hawadu diri kartin haloo diro baastirada. Wallaahi bilahi tala, waxaas xaasnimaas intee ka dhacday? Qof Soomaali ah, qof Soomaali, weliba dumara, gabar irsaaqadeedii mas ka raasatay in saas loo dhaqmo? Soomaaliya, Ilaah idinku dhaariye, waxaas ma bini aadanima, ma Soomaalinima? No way. Saqaaf irsaaqada inuu gabadhan ka xiro ugu talagala, asaga Ilaahay ha ka xiro, adinkana ku dadaala. Wallaahi bilaahi tala, asagane ha waayano naagtii, asaga ha isfuraanano, ha tuugsado, ha tuugsado. Waa nin aad u xun waay. Qof kasta oo follow iyo right now raadi ninkaas. Follow keliya maahane, shaqo kale xataa ka qabto. Daaradow, lacag kasta aa ku dhiibi kartid iyo hakar kasta aa isticmaali kartidne, macal naagtiisa, macal asiga yaysii jirin. The only gabadha oo Amiiri Qurux iska daaya, shuqulku mala ayada arrintan, laakiin adno iyo Saqaaf totally maba arki karnaba Soomaali haddana. Totally from Boria waa inay kasoo bilaabaan, from Boria, ha, from Boria waa inay kasoo bilaabaan. Hadda iyo kow, hadda iyo kow, ha, hadda iyo kow. Wallaahi bila, because qofka bini aadamka naftaada waxaa u quurin, waxaa adiga naftaada u quurin, soo qof kaloo maskiin umaada quurin, soo gabadha umuu awood sheegan, soo qof kastoo malee sii jooga umuu awood sheegan. Nacalaa la dubcadahay, la dulubsan tahay, midgaan midgaan dhala haddaa maqasho waa kaasa. Bal fiiri dadkii dhan, midoo ka oysii, midoo ka jaqaqsii, midoo bursado. Gabar xataa wuu ka xishoon waayo, gabar xataa, gabar dumaashadiisu ka xishoon waayo. Saqaaf yuu meel iiga taabanay, salaadun iiga jibiya. Soomaali haddaa tihin, totally Soomaali haddaa tahay, haddaa ninta xataa Saqaaf salaaduu kaa jibiya, salaaduu kaa jibiyaa. Ha ku ag dukanin, ha salaamin, ha ag marin, ha daawanin. Hadduu soo dhigo adduunka waxa ugu daran, ha daawanin, ha daawanin, ka fogo, ka fogo. Ilaahaana dilaya walaal. Adduunka maxaa loo joogaa haddaan runta la sheegaynin? Adduunka maxaa loo joogaa haddaan xaqa laga hadlaynin? Adduunka maxaa loo joogaa qofka bini aadamka oo maskiinka ah haddaan la garab istaagaynin? Walaal, adduunka ma waxaa u joognaa qabiil 90-ka? Adduunka ma Hawiye iyo Daaro isbursanaa u joognaa? Ma waxaa noola keena adduunka inaa 90-ka gabar Hawiyasan leele, nin Hawiyaha laana, nin Daarada fatada 90-ka? Masase anaga noola abuuray? No, noolama abuuray walaal. Danan baan leenahay adduunka, danti noola keenaan leenahay walaal. Laba qabiiloo been oo dad ku qadeeyaan oo lagu raadinayo shaah shuqul kuma lihinde. Ilaahay baana dilaaye. Qofkii gar daran oo qof rabo inuu walaal shaashada xoog u garaacano, 10,000 le maroosiin, kun iyo abafna waatiin, 2,000 oo kusii dhowdiin, 10,000 leen waa garaacooga. Please iga garaaca commentiga, waxay ka nasta shaashada bukeeya. Wax badanaa ka hadlaynaa, codadkan waa daareynaa. Aniga Ilaaha i dilaayo, been kuuma sheegayo. I love my people Soomaali. Diinteyda iyo Soomaalinimadeyda iyo dumarnimadeydaba waa ku dhaartaa iyo bini aadamnimadeeda. Ana cidna kama hibaysana, cidna kama hibaysana. Daahir Calasow intay gabadhan hadda hadlin ka hor waxaa isdhehe wax wanaagsan uu sameeyey. Gabadhii ciwaanku ninka kasoo qaaday, dhigtuu kusoo dhuftay, kaale ciwaankaa iga qaada. Laakiin waxaas haddaa samayso Daahirow, salaadaa ka jibisaa ragga hooyadaa iyo waxna ma dhihi karnay. Inkaaraha kugu dhacda Daahirow, Ilaahay ha kaa qabto ummaddan, ummaddan Allah ha kaa qabto. War sidee luuq intaa u gashato gabar dumara, dumar ah, xataa hadday wax kasta qalad samey, gabar dumar luuq adoo rag saa u gashatay, tubaraac yar iyo dhibdhib yar iyo wax yar xataa iskaga samey. Laakiin heerkaas Daahiro maa gaartay? Candhacalasow, ma heerkaasaa gaartay? Macnaha heerkaas maa gaartay? Waxaa hubsanayna malaabiin hubsashada kawase. Ma ninka gabadha inta waca dhahay, ninka lacag igama dhicin dhe, ceebta ka tir geedkayga jidka oo asagaa duurka uu ka baxay dheh, waxa dhan inkir, anaa hadda kuu soo celiyaa ka dhigaa saas dheh dhahay kawar. Adinkana hadda gabadhiina 1500 baa i daawanosiin. Soof gabadha subscribe usoo saaran.
Ha, lacag laydinkama rabo, bankikiina lagama jirno. The only fartaada waay, the only fartaada. Gabadhaasay timalyankeeda hadda gaarsiino. Saqaafka xunoo dubka cadloo doofaarka eh ha aragyo horta Soomaali ha aragyo. War fiiri, kii Mareexaan oo soo bursado waa Soomaali, gabadhaan waa Soomaali, kii kaleeto waxuu ahaa, wixii dhan waa Soomaali. Aabiisuusana dagaal nagula jiraaba, no, dagaal nagula jiraa. Mana ka yeelayna dooda, mana ka yeelayna. Ha, dagaalkan xabad miya walaal? Xabad miya Soomaaliya? Waa maya, waa kor madow iyo kor caddaan. Dagaalka laba qaab waay, Ilaaha laga baqo. Dagaal hoose waxaa nagula wadaa waaweynka ee runta markii laga hadlo, dagaal kor madow iyo dagaal kor caddaanaa la dhahaa asaga dhanbo. Ha, waa marka inaad dhinaciina ka gashiin waaye oo hadda follow gabadhi soo wada dhahdiin oo mataqaanaa YouTube-ka soo gaarsiisiin 2 milyan, milyan iyo above meelo 3 milyan. Everybody Facebookkaaga dhig, TikTokkaaga dhig, hees ka noolaata, hees ka ceeshto. Doofaarta majaha yar leh, ha, doofaarta majaha yar leh hees ka ceeshto. Ha, sheekada waxayba noqotaba hooska sii caadi, hooska sii, hooska sii wala hooska sii. Ma yeeleyna de, ma yeelana. Team madmadow qabiilkeena saacaddaa laga bilaabo, no more Hawiye, Daarood, Isaaq. Saacaddaa laga bilaabo team kormadow. Ha, team kormadow is waxaa waaye waa dagaalka jihaadka toosa u galaynaa. Team madmadow, wixii madmadow walaal kaale isoo raaca. Gooni maa nagula qaqalna? Hal nin oo bajiya maa naba bursanaya macnaha, iyo hal dameeraa hogaaminaya. Abisuusaan dhakadu yaa ku dhufto dameerkaan hogaaminayo. Way kugu imaan doontaa candhow. Ha, candhow, way kugu imaan doontaa. Khayaano kama dhamaato ciddaas. Ayagoo jilbaha dhul kugu dhufta, naag baa laguu soo dira. Waa arka adoo candhaweyna ha mar saddexaad hadaa dhehaysid, waa noogu imaanaya. Ha, to be honest walaal, sheekada way adkaatay, way xumaatay. Sheekada meel xunay gaartay. Bini aadanimadii aa laga baxay, Soomaalinimadii aa laga baxay, diintaa naga bixi rabtiin. No way, waxaas ma yeeleen, waxaas ma yeeleen. That's so sad, that's so sad. Wallahi billahi, Soomaalinimo maahan, Soomaalinimo maahan. Gabadhaas masaakiinta ah luuqaa la gashtay, mid kor madow iyo mid kor cada u heshiyeen. Aabbaha wasdhi kan korka madow.